Iyaga baa soo rogaa.
Waa kuu socon lahaa shaqan ku jira.
Waa maraynaa anaga.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda sharafta leh, heer gobol, heer degmo, heer saraakiil, heer saraakiil xigeen, maamul oo nagu soo biiray maanta. Dhammaan qof kasta waxaan ku salaamayaa darajada uu ku fadhiya, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Raggaas haddaad aragtaan wejiyadooda waa raggii loogu talagalay inay qaranka Soomaaliyeed ama walaalahood Beled Xaawo in lagu dumiyo oo lagu baabi'iyo, raggii loogu talagalay oo Dhoobley laga keenay wey. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ragga asagaa markay yimaadeen waxa meesha yaallana way arkeen. Imka ahaa oy qaateen Ilaahay baa noogu mahad celinaynaa. Ragga madaxda hogaaminayay baa noogu mahad celinaynaa. Waxay qaateen in dowladdooda Soomaaliya ay ka mid ahaadaan, calanka buluugula garabka ugu xiran inay difaacaan. Shalay ayay soo galeen, isla xalaba waa ka soo tallaabeen. Inaynu u cuntami karin, inaynu hooyadood gubi karin, walaalkood gubi karin, ayeydood gubi karin, gurigooda gubi karin, Soomaali dhiiggeeda daadin karin. Arrintii reer baa u soo baxday, u soo caddaatay. Ilaahay baa ku mahadsan. Ragga iyagana way ku mahadsan yihiin go'aanka ay qaateen. Dowladnimada lama kala laha, waan wada leenahay kulliganna. Ragga xagga ku maqan oo hadda raggan ka dambeeya, waxaan idinka codsanaynaa si deg deg inaad dowladdiina aad u soo gashaan. Bishii hore waad ogtihiin mushaarkiina waad qaadateen, bishaan kale waad qaadateen. Dowladnimadaa dhigaysa ma ficiltamayso dowladda. Ninkan baa inta maray, ninkan baa saanay, ninkan baa maalin ifiiriyey. Dowladnimada waxa igama dhigayso, waa qaran. Qaran waa ka ballaaran yahay, waa ka baaxad weyn yahay. Waxaa la filaya ma aha, qabiil waa laga gudbay maanta. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. In badan waxaan usoo taagnaa xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera u dhexayso ciidamo lasoo dhoobay. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta ciidamo Soomaaliyaa dhooban, maanta ciidamo Soomaaliya ayaa dhooban. Waxaa la seexanayaa walwallaan, waxaa la seexanayaa muruglaan, waxaa la ganacsanayaa muruglaan, waxaa masaajidada la aadayaa murug la'aan, waxaa hooyooyin isbitaallada ku dhalayaan murug la'aan. Waxa iyadana waxaa lagu gaaray waa qarannimo. Qabiil laguma gaari karo, qabiil waa ku gaari weyn. Intaas baan soo taagnayn, qob iyo qacdaan isku soo hayn. Maanta calankaas buluuga leh inaan wada ilaashanno, dowladnimadaan la kala lahayn, oo nin kasta oo Soomaali magacaas baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, magacaas ayaa lagu ilaalinayaa qarannimada Soomaaliya. Raggaas walaalaheen oo noo yimid aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waddankiinni ku soo dhowaada, qarannimadiinni ku soo dhowaada, dowladdiinni ku soo dhowaada, maamulkiinni ku soo dhowaada, gobolkiinni ku soo dhowaada, degmadiinni ku soo dhowaada, heer state Jubbalandtiinni ku soo dhowaada. Jubbaland annagaa iska leh, micnaheeda dad shakhsiyaad ma leh Jubbaland. Jubbaland waa ciidda aan ku taagana kursiga aan noogu fadhina, shakhsiyaad ma leh. Jubbaland annagaa iska leh, abtirka annagaa mara. Dowladda federaalka madaxda ugu sarraysa oo haddana uu nagala fadhiyo taliyaha ciidamada, waxaan ka codsanayaa raggaas yimid oo ninka kaloo madaxa xasilinta Bakaal, barasaabka, dhammaan waxaan ka codsanayaa raggaana inaan abaal marino, lana abaal mariyo, ragga damboo yimaadana la abaal mariyo, waxay darajo leeyihiinna lagu abaal mariyo, listigoodana deg deg loo geliya listiga dowladda oo xaquuqdoodii oo si deg deg ay u helaan, oy ka gudbaan inay qof u rarnaadaan, oy ka gudbaan in madaxa laga haysto, oy ka gudbaan in anaa saan kuu yeelay saan yeel la yidhaah. Qof kastana waxa uu ka hormarayo darajooyinka uu ku helayo waa shaqadiisa qaranku uu qabto iyo dowladdiisa iyo dadkiisa. Calanka buluugala garabka in kugu xidhan shanta qaaradood adduunka wixii Soomaaliya ku xidhan asaa lagu soo daayay. Qabiil laguma daynin, maamul goboleed laguma daynin, urur laguma daynin, kana ree hebel laguma daynin. Soomaalinima calankaas buluugala loo taago lagu soo wada daayay. Calankaas ha ilaa shanna. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, militarigeeda ha jiro, cududeeda ha midaysnaato. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxa xasilinta taliya Bakaal. Waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliyaha barasaabka waxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka koowaad barasaabka gobolka, macalimu, taliyaha guutada gaashaanla sare Sanka oo garabkayga fadhiya, guddoomiyaha degmada Balad Xaawo, madaxda kale ee ciidamada iyo maamulka ka soo qayb galay shirka, ee dhalinyarada iyo saraakiisha ka timid dhanka kale oo Kenya, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa shala maqlayseen khudbooyinkanagii aan ka jeedinaynay fagaaraha, waxay ahayd in ciidanka yaga Kenya ay qaadatay halkaa ku jira nin kastoo nooga soo noqda ay sharaf iyo wanaag aan kusoo dhoweyn doono. Waa taataan kusoo dhoweynayno wiilasha walaalaheen oo noo yimid, gartay inaan maaragtay dowlad kale dhexdeed laga shaqayn karin, laga soo horjeesan karin, dowladdoodii aysan kasoo horjeesan karin. Waddo dheer bay soo qaadeen. Ninka askariga waxaa laga yaabaa inaan la biriifin oo mararka qaar baabuurka fuul la dhaho kadib, laakiin markay gaartay inay xaaladda ogaadaan oo ay kala doortaan saxda iyo khaladka, inay doorteen dowladnimadoodii, inay qarankoodii u adeegaan, ciiddoodii inay yimaadaan, inay ka mid noqdaan talisyadoodii ciidanka Soomaaliyeed oy shala ka shaqaynayeen. Nin siyaasi ah oo markii asagu xilalkiisii dhammaadeen ama maaragtay dunuub kale ay ku timid doonahaya yaa Soomaaliya la dirirsan oon raadiyaa oo aan futada la galaa, waa nasiib darro weeye. Iyaga laftirkooda waxaan leenahay shacabkan reer Jubbaland, ciidamadan qalabka sida waa kuwii shalay idin ilaalinayey, naftiinna naftooda ka hormarinayey. Inaad si khaldan u adeegsataan xaq uma lihidin. Ka jooga, dowladdu gacan bay idiin fidinaysaa wada hadal ah. Siyaasigaan maanta xilka haynin berri buu xil heli karaa isagoon dilin wiilasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka, isagoon dilin buu berri xil heli karaa. Xilkan waa meerto, kursi waad heli kartaa, laakiin haddaad dhibaata geysato hadhow kaa hari mayso. Waxaan filayaa niman waaweyn oo odayaal ah dhulkan ixtiraam badan looga hayn jiray yaa xaafadaha soo wacay, ay leeyihin jiib baan ku dhufanaynaa, ka guur guriga, waxaa kaa bixinaynaa kirada. Waa ceeb wey waxaas. Ninkan shalay maaragtay sidaad qiimaha shala u lahayd oy dadkan qorraxda kuugu taagnayn oo kuugu sabcinahayeen.
Hadduu xilka kaa dhammaadayna waa inaad qiimihii dadka iyo qadarintii u haysid waayo. Taasuu wanaagga ku jiray. Waxaan filayaa hadday taa gartaan inay dowladdooduna soo dhoweynayso, ayaguna berri ay jaanis ka heli karaan ee bulshadooda dhexdeeda. Waxaa la rabaa in jaaniska laga helo waa bulshadan la qaxinayo. Waxaa la rabaa in madax loo noqdo waa bulshadan la gubahayo. Ninka inta Kenya galay oo xuduudda halkaa ka maray, wiilashan xal markay soo tillaabahayeen halkaanuu siliga ku egyahay, xagga xataa looma tallaabi karaana layiri bay dheheen markay shala meesha imaadeen. Waxaan ka wadaa marka dhibka intaa la eg cid gelisay oo saakayto dagaal ku qaaday oo xabada ku riday ma jirto. Dowladdu halkan inay xasiliso iyo noogu soo dirtay inaan ciidankan muddada dheer shaqaynayay ay darajadoodii iyo xuquuqdoodii helaan, bulshadu inay ka baxdo ciriiriga ay dareemaysay. Dadka reer Buulaxa waa waqtiga dheer mudaharaadka ku jiro, siliga gacmaha kula dheganaa oo qaylinahayay oo dowladdu ha timaado, ciidankeeda ha yimaado lalahaa, cabashadoodii way waxa laga jawaabaya. Taasay meesha u imaadeen. Qofkii taa raba oo dowladnimada raba, gacanta dowladdu way fidsan tahay. Waa walaalahan wiilasha halkaas la geeyey, Kenyaati ma aha. Nin kastoo ka yimaado dowladdu way soo dhoweynaysaa, wanaagna waa u samayn doontaa. Runtii geesnimay sameeyeen iyo maaragtay go'aan wanaagsan oo ay dowladda Soomaaliyana ku qadarin doonto. Maxaa yeelay ninka inta nimankii madaxda sheeganaya inta qaadeen ay dowlad kale u dhiibeen, asagoo qorigiisii iyo booshkiisii wata oo intaasoo kilomitir inta xad gudaha Kenya lagu waday, markii xadka Soomaaliya lasoo istaajiyey la yidhi cadowgaaga wakaa, oo inta fikiray yidhi sidii la ii tababaray sidaan ma ahayn, oo dheelmataan iyo guure ku soo gooyey xadka isagoon garanaynin markaas xataa dhulka uu ka tallaabayo. Runtii waa geesinimo, waa wax lagu ammaano. Haliyey kastana maalin buu ka soo baxaa geyiga Soomaaliyeed, taariikhna ku yeeshaa. Waxaan filahayaa inay gumaysta inay u adeegaan oo carag kale ka soo waxeeyaan oo siyaasi khaldamay oo dana gaara leh iyo shakhsi ay u adeegaan ay ka doorteen inay qarankooda u adeegaan. Waa waxay taariikhdu baal dahaba kaga xusi doonta raggan. Annagu aan ku soo dhoweyn doonno muralka asaga ah oo aan laga bilaabo maantayto ciidankooda qaybtay ka lahaayeen iyo abtirkay ka lahaayeen ay baran doonaan, shaqada meeshay ka lahaayeen loo diri doono. Marti ma ahaanayaan, xabsi uma socdaan, dhaqan celin kale uma socdaan. Qiimihii iyo sharafkii ciidannimada shalay difaaca ugu jireen iyo maantana difaacay dalkooda u galayaan, sababtoo ah cidda khaldanayd ee wax u sheegtay awaamiirteediina maysa fulinin. Wakhtigii ayaga jaaniskii kala doorashada ay gaareen waxay qaateen go'aan geesinimo leh. Madaxda dalkan waxaan ka codsanaynaa inay ku qadariyaan qiimahaas ee dallacaadoodana ay helaan. Insha Allah waa heli doonaa. Hadda waa soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye maantayta waa soo dhoweyntii, martiqaadkii iyo kalgacaylkii ay ciidamadooda ay u imaadeen. Ninka jooga Dhoobley iyo ninka jooga Kismaayo, kan Gaalkacyo jooga, kan Xamar jooga, ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed wey. Abtir male, qabiil male, qoys male, dhulka Soomaaliyeed meel laga xiga male. Dhammaan mas-uuliyadda u dhaartay baa waxay tahay inuu meeshuu tago ciidan ka yahay, difaaco dalkiisa iyo wanaaggiisa uu ka shaqeeyo. Maaha inay cidahooda inta kasoo tageen cido kala imaadeen. Halka ay hadda joogaan waa ciiddii Soomaaliyeed u dhaarteen oo tuutaha u gashadeen inay difaacaan. Wayna ku saxan yihiin tallaabada ay qaateen. Haddana way ka howlgalahayaan dhulkooda. Ragga kaleoo kulley xagga nooga harsanna waa u baaqaynaa inay wanaaggaas ku imaadaan. Hadda waxaan siinaynaa kulley soo dhoweyntii martiqaadkooda ahayd, abaalmarintii iyo dallacaadda waa gudbinay dowladda, waa ka sugaynaa. Cid kastoo go'aankaas wanaagsan qaadatana si wanaagsan aan usoo dhoweyn doonaa. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliyaha guutada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kelmadaha uu ka dhahayo. Waxaan leenahay Marti la soo dhaweynaya ma tihiin, waxaad tihiin rag ciidan ah oo hawsha halkii ay ooga jireen ooga jira. Keliya waxaa dhacay mistake ah in xad idinka gudbiyey, markii gaariga laidinka dejiyeyna aad idinku xadkiinni u soo tallowdeen ood garateen khaladka meesha ku jiro. Marka wixii kale oo ku xiga kolley taliyaha dhihi doona. Aadaa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad bay sharaf noogu tahay inayna soo gaareen taliyo 5 daqiiqo oo kale xalay abbaarasiqda dambe. Taliyo 5 daqiiqo wuxuu ahaa taliyihii ciidanka Dhobley laga soo diray watay 50-ka askari. Ee ujeeddaduna waxay ahayd in ciidankaa la keeno Mandheera, siliga xaduudka ciidankii joogay oo ciidankii Soomaaliya oo la diiwaangeliyey oo xuquuqda lahaa oo mushaarka lahaa oo sida khaldan meesha ku tegey in lagu biiriyaa qorshuhu yay ahayd. Runtii waxaan uga mahad celinayaa siduu go'aanka u qaatay iyo siduu u fikiray. Qofka Soomaaliga in la khaldo waa ma dhacdo. Weliba qofka leadershipka ah wuxuu leeyahay aragti fog iyo qiimayn iyo go'aan qaadasho intuba. Waa idin soo dhoweynaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa tallaabada aa qaadeen. Taliyahana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Ku soo dhowaada Beled Xaawo, ku soo dhowaada ciidankiinni, ku soo dhowaada dowladdiinni, ku soo dhowaada shacabkiinni. Waxaan rajaynayaa inaad farxad la qaybsan doontaan. Intaa kadib waxaad heli doontaan waajibaad iyo xuquuqda aad leedihiin oo dalka aad ku leedihiin iyo geesinimada aad muujiseen na waad heli doontaan. Annaga haddaan dowladda militariga hadda gobolkan aan wakiil ka ahayna, insha Allah waxaan rajaynayaa waxaan isa saarnayn inay noqon doonto wax ama laydinku abaalmariyo ama tallaabooyinkiina sida loo qaadi doono biidnillahi kariim, insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan xuso siligani noo muuqdo waxaa ku jiro wiilasheennii, waxaa ku jiro dad siyaasiyiin ah. Wiilashuna waa ciidankii Soomaaliya. Askarigu waxaa qabanaya sharci dhow. Askarigu ma noqon karo qabiil. Askarigu qof danaysta ma isticmaali karo. Askarigu qof siyaasi ah oo isagu qabqablo ama ujeeddo gaar leh doonayana ma isticmaali karo. Ayagu baaq baan u jeedinaya. Baaqaan u jeedinaya waxa waaye, aniga meeshaan waxaan u imid oo dowladda ii soo dirtay waxa weeye ciidankaa inaan diiwaangeliyo, ciidankaa inaan dhiso, inaan ururo u dhiso, inaan mas'uuliyad u dhiso, inaan orgaanitadiisa dhiso, in xaaladda dhabta aan u gudbiyo dowladda. Way Janawari mushaarkii bay heleen, waxayna ku jireen siliga. Dowladdu aragtideeda iyo siyaasaddeedu waa mid hufan. Weli waxaa la wadaa in ayaga lala hadlo, weli waxaa la wadaa ayaga in la yidhaahda imaada. Bishan Februarina lacagta way u dhacday. Haddana waxaa socda barnaamijka diiwaangelinta oo ciidamada ama lagu dhisayey ama lagu horumarinayay si dowladda loogu gudbiyo xaaladda dhabta ama ciidanka dhabta oo la dhisay diiwaangashanna. Waxaan ugu baaqayaa ayaga inay ka mid noqdaan ciidankooda. Meesha bannaanka ah oo wiiro wiiro carruurta aysan dhigan meel lagu cibaadaysan karaa ma aha. Wax ka soo baxayana ma jiraan, wax ka soo baxayana ma jiraan, goob cibaadana ma aha. Laakiin waxa khayr kale ayaguna maanta sistamkii way ku jiraan. Xuquuq baad leedihiin. Berri haddaad dhimato canugaada wax buu aayayaa, hooyadaa wax bay u aayaysaa, faamilkaada wax buu u aayayaa. In xuquuqdaadana aysan gu'in, adiguna meesha aa kaga jirta qarannimada aa ka faa'iidaysato, wixii khaldamayna la soxo, aad imaadaan ciidankiinna aad u imaadaan.
Baaqa ayada waa idiin diraayaa, waxaana rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan oo dhegihiinna ay arrinta ayada ku dhici doonto, oad imaan doontaanna waa rajaynaya. Haddii in la fulin waayo, haddii ay dhici weydo baaqa in la fulin waayo oo dawliga ah, waxa xiga waxay noqonaysaa in xuquuqdana aan joojinno oo hab dawli ah lagu joojiyo, adinkuna aad noqotaan dad shufto ah oo burcad ah oo qarannimada iyo soomaalinimada iyo dalkan masaaliixdiisa iyo horumarkiisa iyo dowladnimadiisa dad caqabad ku ah in la iin aqoonsanayaa muuqanayso. Inta xadadka aan la gaarin, waan rajaynayaa inaad u fikirtaan sida positifeka ah oo fiican oo wanaagsan inaad u fikiri doontaanna waan rajaynaya insha Allahu biidn illahi kariim. Arrinta kale oo aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah dadka siyaasiyiinta oo meesha ku jiro oo ayagu meesha joogo. Dalkan waxaa ku leedihiin ixtiraam, dadkaanna waa dadkiinni. Waxaad u xaxaydanaysaan oo dhacayo maalmahan 3 ilaa 4 jeer dhacayna waxa weeye xuduudkan ay xabad ka dhacdo oo ciidamada dawliga oo meesha jooga la isticmaalo oo la yidhaahdo ciidanka kale oo dowladda xabad ku rida, shacabkiinna xabad ku rida, Beled Xaawo xabad ku rida. Waxaasoo dhanna waxaa sii dheer taleefanada lagu sukiya xaajiyada iyo dhayna qabso, annaga lacagta ka bixinayno. Maskabka iyo sharafka iyo awoodda dalkan aa ku leedihiinna way ka beddelan tahay tillaabooyinka noocaas oo aad qaadaysaan. Waxaa lagama maarmaan ah inaad u fikirtaan sida saxda ah. Dadkan waa dadkiinni, dadkaa madaxda u ahaydeen, dadkaa hadda madaxda u tihiin. Madaxtinimaduna khasab ma ah, madaxtinimadu waa rabitaan. Mar kasta kulamaa mar kasta problem uu jiro, kulamaa mar kasta qofka madaxda ah problemka uu ku imaanayo oo mas-uuli mid wiiqmayso oo kalsoonida lagala laabanayo. Waxaan rajaynayaa in kalsoonidiinna aysan lumin, aad soo dhowaataan. Annagu waan soo dhowaynaynaa, raggeenni baad tihiin, waa is wada naqaanaa. Dalkan xaq weyn baad ku leedihiin, xaqdarraha ka gelina. Dalka xaqa aad ku leedihiin u guda, laakiin dalka ha u gudina xaqdarro. Ha horseedina in la isgamagameeyo habeen kastooo la isu yimaado oo la yidhaahda berri baan xabad ridaynaa. Yaa xabad lagu ridaaya? Hooyadaabaa ku ridaysaa. Yaa xabad lagu ridaya? Walaashaabaa ku ridaysaa. Yaa xabad lagu ridaya? Shiikhaa xabadda lagu ridaya. Yaa xabadda lagu ridaya? Guriga laga faa'iidaysan lahay oo reerku uu degaya xabadda lagu ridaya. Yaa xabadda lagu ridaya? Suuqaa xabadda lagu ridaya. Xabadda lagu ridaya dadkaadi iyo deegaankaadi wey. Xabadda la ridayo waxay keenaysaa guuldarro, mana lagu guulaysanaayo. Arrinta ayadana waxaan rabaa inaan xuso oo dhowr laba tusaale inaan ka bixiyo, laba tusaale inaan ka bixiyo aan doonaya. Xabadda la ridayo waa negative, positive ma ah, because shakhsiyaad iyo unit yar oo ka yar laba balatoon, laba kooxood ciidan ka yar, ciidan qaran oo kumanaan askari ah iyo talisyadiisu lama diriri karaan. Xaqiiqada dhabta taa ayadaa wey. Waxaa arrinta ayadaa hagayo, arrinta ayadaa horseedayana hal shakhsi wey. Hadda waxaa naloo sheegayaa qofba qof inuu qoriga maskaxda kaga hayo, qof walba inuu qofka kale qoriga maskaxda kaga hayo. Qofka kaadi u baahda in la leeyahay ma kaadin kartid. Qofka damac candhuuf inuu tufo la leeyahay xaggee candhuufta ku tufaysaa. Qofka musquul u baahan la leeyahay musquul ma aadi kartid. Nimanka aragteen oo argagixisadoo shabaabka ah ayaa isu oggol inay kaadiyaan. Waxaa meesha laga sheegaayana waa cinqaab aad iyo aad u weyn wey. Waxaasna ma aha soomaalinimo iyo damiir ma ah. Arrintai xadkaas gaartay oo ciidanka jeeshka ka mid oo meesha joogo lagu hayo, lagana yaabo dadka mas'uuliyiinta in lagu hayo. Aniga waxay soo gaaraysay in dadka habeenkii guri lagu xareeyo oo la leeyahay qof taleefon ku hadli kara ma jiro oo siyaasi ah. Ta annagu markaan la hadalna inay leeyihiin waa la ismaqlayaa wakhtigan, ee wakhti kale oon la ismaqlayn baan meel daaqada kaa soo wici doonaa. Goormaa sida ayadaa loo ba'ay? Goormaa sida ayadaa loo ba'ay? Waa in la hadlaynaa, nala hadla. Imaada dhulkiinni, gogol xariiraannu ku soo dhowaynaynaa. Dowladda wakiil baan ka nahay.
Wax alla wixii wada xaajodood u baahan tihiinna waa la inla dhiilgaraynaya hadduu Alla idmo. Annaga waxa aan doonayno waxa weeye dal nabad ah, waxa aan doonayno waxa weeye ummad nabad ah, waxa aan doonaynona waa caqli nabada wey. Marna ma rabto dowladdu inay xabad dhacdo, ma rabto dowladdu, marna ma rabto xabad inay dhacdo. Laakiin haddii dowladdu lagu kallifo in dagaal joogto ah lagu wada ciidamadeedii iyo xuduudkeed, dowladdu gacanta isma saaranayso, gacanta isma saaranayso. Waxaan rabaa hal tusaale inaan ka bixiyo meesha challenge-ga aa ku wadaan oo adinku aad rabtaan wax inaad ka fulisaan waa dalka Kenya, ma aha dalkii Soomaaliya. Dalka Kenyaad challenge-ga ka wadaan. Kenya iyo Soomaaliyana xuduud bay leeyihiin. Dalkan wax walba oo sharafkiisa ah wuu difaacanaya, diyaar buuna u yahay. Inaad marka adinku noqotaan dad Soomaali ah, haan iyo saab, saabka inuu noqdo Kenyaati, haantana ay noqoto Soomaali, adinkoo siyaasiyiinta iyo ciidanka ayarka ah oo halkaa challenge ah ku samaysaan halkaa kilomitro iskuweerka ah oo weeraweerada aysan ciyaalka dhigan, arrintaa ayadaana wax la aqbali kara ma aha. Dowladda Kenya cod dheer baan kula hadlaynaa. Waa dowlad sharaf bay leedahay, xuduud baa naga dhexeeya, shacabkeeda iyo shacabkeennu waxtar weyn baa ka dhexeeya. Kenya waxaa laga doonayaa waxa waaye siyaasaddeedu inay u isticmaasho si saxa oo wanaagsan, inay Soomaaliya ka dayso waxyaabaha Soomaaliya aysan mudnayn. Soomaaliya maanta meel gacan laga geliya ma jirto. Haddii la aqoon jiray in qolo walba oo meel gacanta ay ka geliso, albaab kasta waa la soo xiray. Hadda meesha gacanta aad ka geliso dab baa kaa gaaraya. Xaqiiqada dhabta taa ayadaa wey. Dowladda Kenya waxaa loo baahan yahay inay u fikirto boodhariska wax ka yar 1 kilomitir ciidanka ku jiro, 1 kilomitir ciidanka ku jiro oo xuduudka Kenya ku jiro, inaanayna dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin meeshaa inuu ku sii jiro. Waa inaad ka fikirtaan cawaaqibta Madheera. Hadday wanaagsanaato ood wanaag kaga shaqaysaanna adinkaa leh, haddii xumaanaad kaga shaqaysaan oo challenge-ga aa ku wadaan inaad raalli kaga tihiinna, mas-uuliyadda adinkaa qaadayo. Xaqiiqada dhabta taa ayadaa wey. Kenya waxaa la doonayaa marka hadda indhahay isku haysaa. Waxaan rabnaa Kenya indhaheeda inay furto. Kenya waxaa hor taagan oo indhahoodu shanta ay yihiin dowladda Soomaaliya wey. Kenyana waxaa laga doonayaa indhaheeda inay furto. Waxaan ka rabnaa si buuxda inaad u furtaan xuduudka, problemka ciidanka meesha aa ku haysaan aa ka gaartaan xal deg dega. Xalka aa ka gaaraysaanna inay noqoto ciidanka waa ciidankii Soomaaliyeed, inay inka imaado Soomaali baa tihiin, ciidan baa tihiin, dalkiinna iyo ciidankiinna u taga, ka mid noqda. In siyaasiyiinta ay ku buushgarayso ay u sheegto meeshaan ma aha hoy lagu diriro ama goob is aruursi oo dhibaatada laga maleega Soomaaliya iyo Kenya ma aha. Kenya waxaa laga rajaynaya oo ka doonayna taa ayadaa wey. Insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan si guud iyo si gaara ugu mahad celinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta noocyadooda kala gedisan maskabs kasta ha ku fadhiyeeno oo halkaan insha Allahu biidnillaahi kariim diyaarka ku ah. Guul baan isu rajaynaynaa. Annaga waxa aan ka fikirayno way caddahay. Waxa aan ka fikirayno waxa Soomaaliya oo fiilka joogana aan nahay, waxaan ka turjumaynaa hal qodob oo cad. Halka qodob oo cad waxaa weeye siyaasadda dowladda, awoodda dowladdana inaan ka shaqaysiino. Laakiin wax ka beddelan inayna meesha imaan karin wey. Annaga ujeeddadeenna wax ka beddelan inaan lagu shaqayn karin, meeshana aynan imaan karin wey. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Wax yar, wax yar, hal mar igu soo celi, hal mar igu soo celi. Waxaan rabaa marka inaan runtii fursadda uga faa'iidaysanno oo iyaguna qaybtooda runtii ay Soomaali u gudbiyaan sharafkooda iyo wanaagga ay ku yimaadeen. Taliya 5 daqiiqo iyo ciidanka la socdo oo xalayna soo gaaray, ayaguna inay ka hadlaan fikirkooda Soomaalinimo, mas'uuliyaddooda iyo kartidooda iyo go'aanadooda geesinimo iyo waxa ay u dirayaan fariinta raggii 5 daqiiqa madaxda uu ka ahayo 50-ka iyo kuwii kale oo saacadaha isla joogeen. Ayagaanan hadda mikrofonka ku wareejin doonaa. Waa mahadsantiin. 5 daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maamulka iyo madaxda meeshaan fadhida munaasabadan. Waxaan salaamayaa maamulka iyo madaxda kaleente ee munaasabadan fadhida ee maanta nagu soo dhaweysay degmadanadii, dhulkanagii hooyo, Beled Xaawo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya, oo runtii sidaanu ka filayna noo soo dhaweysay, farxad fara badan iyo wanaag fara badan iyo wixii aanu ku lahayn iyo wanaag fara badan nagu soo dhaweysay. Si gaar aan ugu mahadcelinayaa. Waxaan ku darayaa oo kaleento dhallinyarada reer Jubbaland, ama dal ha joogto ama dibad ha joogto ama xeradan halkan siliga ku odan ha joogto ama shacab ha ahaato, bulshada ka mid ha ahaato, waxyaalaha yaalla waddanka, marxaladda waddanka taalla inay ku toosaan, aysan madaxa dhulka ku haynin. Sababta ay tahay waanu ognahay dhallinyarada Jubbaland caqabadda haysata, inaysan waxbarasho haysanin, inaysan mudnaan haysanin, inaysan karaamo haysanin, in kuwa ayaka madaxda u xukumaan ay Kenya dabadhilif u yihiin. Maxaan ku dhahdaa, iyakuna aysan meeqaan aysan ku lahayn dalkooda. Waxaan rabaa inay hurdada ka toostaan dhallinyaroy. Mustaqbalkiinni baa idinka horreeya, dalkiinni baa idinka horreeya, diintiinni baa idinka horreysa. Inaynan fururin, intaa madaxa kor u qaadaan aad fahantaan bal waxaa idin haystaa. Wiil yar oo laga yaabo inaad ku soo dhaweysaan, marka dambena sida dameerta idinku biiqbiiqleeya waan aqaanaan. Waxaan rabaa in halkan ooga sheega dhallinyarada Jubbaland inay wax isku fasho oosan rarnaanin sida dameerkii ay wax noqdaan. Waad mahadsantihiin.
Raggan kale u dhiib. Qofaa ku dara qof.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Meesha aad timaadeen, xeradu meesha ay ku taallay inay Kenya ahayd.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Xilliga aad ka soo gudubteen.
Waxaan filayaa darmaad markay ahayd 8 saac oo galabnimo ayaan waxaan ka soo baxnay magaalada Dhobley. Dhobley markaan ka soo baxayna waxaan u soconay oo sida hore noo sheegay inaan howlgal ku soconno, cadow inaan ku soconno. Abaare habeenkii 12-kaan soo soconay anagoo meel aan u soconno garanayn. Kadibna waxaa nala keenay Balaxaaw iyo Mandheera. Mandheera markii nala keenay waxaan u nimid niman siyaasiyiin ah iyo ciidan Jubbaland ah oo meel ku xareysan. Markii aan wareysanay oo warbixino ay noo soo gudbeen, waxay noo sheegeen inay halkan degan yihiin, cadowgan uu kusoo duulay dalka Soomaaliya iyo macnaha oo dalku ka haysto iyaga. Annagana waxay noo tusaaleeyeen inay yihiin cadowgana koowaadba. Haddii aan fiirno oon ka fikirnay arrinta ayada ahayd, waxaan ogaanay cadowga Soomaaliya ama Jubbalandba inay ayaga yihiin. Maskaxdeena saliimka ah. Kadibna waa kasoo go'aan qaadanay, waxaan u nimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Balaxaawo jooga iyo mas'uuliyiintiisa. Waxaan leeyahay marka inta iga dambeyso ee aan kasoo tagnay annaga tele macnaha nooga qaata aragtideena, macnaha aan idinkaga sheegayo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa laidinkaga sheegayo annaga naga fiirsada. Waa aragtaan wanaagga iyo sharafta naga soo jeediyey, naga soo dhaweeyey iyo sida aan macnaha ula fadhino mas'uuliyiinta sare ee gobolka saan ula joogno. Adinkana sidaa iyo si ka wanaagsan nadiin soo dhaweeyey waanu filaynaa, annagana idiin soo dhaweyno. Marka waxaan idin leeyahay, rar 9 sano ayaa rar u rarnaydeen, dana khaas ayaga lahaa. Waadna garanaysaa hadda hebel iyo hebel isdhihi maayo, nin walba uu yaqaano Jubbalandis ah. Intaasna dadku u oodnaa. Haddii waqtigu u dhamaadayna dee in dadka iskaga sii oodnaa maaha, waa in waayo aragnimo laga qaato wey. 9-kii sano maxay qabteen? Maxay dalka kusoo kordhiyeen? Maxay baabi'iyeen? Maxay wax qabteen? Na is weydiiso.
Maxaa lagaa damacsan yahay hadda adiga? Inaad isweydiiso waa caqli, macnaha maskaxda in shaqaysan, laakiin inaad farartaan maaha. Kan khaldan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee khaldan ayay kaxaysteen. War qabiil hadduu wax tara 27 sano Soomaaliya isku cunaysa oo basketki dhacay, cid darajo ku gartana waa la waayay. War iskaga soo tag ninkaas asaga danaystaha, dadkaadii dalkaa way muuq iyo ummadaada ku jecel. Intaasan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka labaad maamulka degmada Balaxaawa, taliyaha guutada gobolka Korneyl Sanka, madaxa xasilinta Talibakaal, saraakiisha wadatay ciidanka Dhobley ee ka mid yahay taliya 5 daqiiqa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya dhammaantood, maxaan ku rahdaa, si buuxda ayaan u salaamayaa. Salaan kadib, waa farxad ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku sugan yihiin deegaanka gobolka Gada. Waa farxad in ay imaadaan ciidankii loo soo adeegsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana Soomaali ahaa ee laga keenay Dhobley, inay markay arkeen in lagu danaysa ama dadka Soomaaliyeed in lagu laayo la raba, markay arkeen in ay fikir wanaagsan ka qaateen inay u imaadaan ciidankoodii. Xaqiiqdii marka laga hadlana, sida ay noo sheegeen, waxaa noola sheegay ay yidhahdeen in lagu qabanayo Bu'aala, baabuurta fuulo unbaana la yidhi. Sidaan usoo soconayna waxaa noo qudbeeyay yidhahdeen niman siyaasiyiin, Cabdirashiid iyo ninka la yidhahdo muxuu ah Maxamuud. Waxaynana yidhahdeen waxaan la diriraynaa ragga haddana hor fadhiya ee ciidanka dowladda oo jooga, maxaan ku rahdaa, Balaxaawo. Annaga yaab baa nagu dhashay yidhahdeen. Markii aan yaabnay waxaan oon tashanay, waxaa noo soo baxday yidhahdeen inaan u tagno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay soo sameeyeen xiriir. Xaqiiqdii marka laga hadla, xali 7 saac ayaa raggan, maxaan ku rahdaa, ee laga hortagay, waxayna u imaadeen ciidankoodii. Ilaa waqtiga hadda aan joognana farxad baan isla hor fadhinaa. Marka ay noo warbixiyeen, waad arkayseen sida ay hadda u hadleen in marnaba aysan u dulqaadanaynin in ay la diraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay fikireen in meesha laga soo duulaya ay tahay bartanka Madheera oo laga weeraraya gudaha Soomaaliya, markay tahay annaga yaab baan u dhimanaa yidhaahdeen. Raggaas waa fikirkooda 100% aad buu u wanaagsan yahay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waan u mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka iyo saraakiisha gobolka iyo bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka ee Balaxa ku noolba. Si buuxda ayaa loogu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay raggaa fikir fiican bay qaateen. Waxaad ogtihiin ciidanka kale oo hadda ku jira Beled Xaawo bishii labaad hadda inuu mishaarka qaadanaya. Dowladda way indho dheer tahay, way miisaan badan tahay. Waxa ay mishaarka u siinaysana waxay is leedahay amay raggaas uun ka soo noqdaan, maxaan ku rahdaa, ay meesha ka soo noqdaan. Waa la sugayaa ciidankaas. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidankanagii ee ciidankan ka tagay. In maanta aan dhibaatayno ama aan dilino waxba noo keeni maysa. In mishaarka laga jarana wax hadda weyn noo keenaysa ma jirta. Waxaa weeye buuggii ama liiskii la qoray ee taliyaha guutada kormeerka uu ciidanka ku sameeyey oo ciidanka uu soo listeeyey, ilaa waqtigan muusan gudbinin. Dee hadduu gudbiyo, waxaa xaaladda ka baxaya ciidanka hadda jooga Madheer oo dhan, lacagtooda way jarmaysaa. Xaqiiqda marka laga hadla, waxa hadda uu gudbin laayahayna waxaa weeye waa in ciidankaas wixii ka imaadaba, maxaan ku rahdaa, ee liiska lagu sii dara. Hadda dhowr beri waa Doolow ha tageen ama halkaana imaadeen, rag baa ka soo baxay inta liiska la qoray kadib. Haddana waxaan filayaa in rag badan ay ka soo bixi doonaan. Waxaan jeclahay toddobaadkan gudihiisa in liiskan la diri doono. Liiskan marka la dirana, inta hadda maqan xaaladda ayay ka bixi doontaa, cid ay eedayaan ma jirto. Koley ayagana inay noo imaadaan waan rajaynaya. Waxaa kaloon rabaa inaan tilmaan siiya siyaasiyiinta ku jirta Madheera oo Soomaaliyeed. Waxaan arkay kuwa xildhibaano oo hadlaya oo leh waxaan taagannahay Balaxawa. Cid kasta oo Soomaaliyeed way arkaysaa in aysan Balaxawa joogaan, meeshay ka hadlayaan ay Madheero tahay. Islama yaabayaan ceeb inay ku tahay ma ogo. Ayagoo Madheero guri ku jiro oo ka hadlaya inay yidhahdaan Balaxa waan taagannahay, waxay ku tahay ceeb weyn. Laakiin waxaa dhib weyn ma aha. Aniga waxay ila tahay nimanka in qoryo lagu hayo oo niman xabsi ku jiro ay yihiin bay ila tahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheegay nimanka siyaasiyiinta weyn oo hadda halka fadhiya, waktigii wuu ka dhacay. Mar hadduu waktigoodii dhacayna, in ay isaga tagaan ayaa wanaagga uu ugu jiraa. Maanta dan kuma jirto in aan dagaalana ay yidhahdaan dhalinyarada. Hal nin oo xabad soo ridiyo male. Hadday xaduudda soo gooyaan, waa dad xabsi lagu haya, inay ciidankooda u imaanayaan ayaa xaqiiqda ii cad. Waxaan u arkaa marka annaga waa dhimanaye nala qarxa inay tahan u arka aniga arrinta ayada ah. Annaga waa dhimanay, ma noolaanayna, rajo Soomaali kama qabna.
Dhinacyaha aan isqabsanna ban baan ugu xirnaa, isla qaraxna inay tahay aan u arkaa tan ayada ah. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed, maadan dhimanin, waa nooshiin adinka, nolola dib u rabtaan. Dowladda Soomaaliya cid la diriri karta oo maanta noolna ma jirta. Dowladda Soomaaliya waa dowlad si sax u fikiraysa, waa dowlad jirta. Qabiilna lama diriri kara, qofna lama diriri kara, shakhsiyaal is aruursadeen lama diriri karaan. Waxaan leeyahay marka waqtiga aad qarxi leedeen adinka maadan gaarin. Dhallinyaraha tiin, raggaan waa rag waqti dheer soo shaqeeyey, waa rag dad badan soo cunay, waa rag dad badan soo laayey, waa rag dhiigooda inay badbaadaan inaysan badbaadayn xaaladooda aysan maxaan ku irahdaa ay maxaan ku irahdaa 50-50 tahay. Hala qarxinaan idin leena, ka soo hara. Ayagoo inay qarxayaan annaga aan ognahay ayaa waxaan damcnay inaan badbaadina, inaan waqti dheer ku bixina, inaan maxaan ku irahdaa badbaada sida ay ku heli lahaayeen aan samayn ayaan damcnay. Waa rag issii qarxinaya wey, bamba ay ku xidhan tahay Soomaaliyeed. Marka meel ay bamba ku xiran tahay inaad ka fogaataan aa laidinka rabaa. Ragga bambaa ku xiran ka fogaadaan idin leeyahay. Si sax u fikira, maskaxdiina maxaan ku irahdaa si buuxda ugu fikira. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheega ama aan u mahad celiye culummada Kenya oo Madheere joogta oo Soomaaliyeed, xildhibaanada, mas-uuliyiinta maxaan ku irahdaa ama degmada Kenya waxay u hadlaayeen waad arkayseen si sax ah. Raalli kama aha in dhex bartankooda la degnaada. Xalay hadda waxaan arkayay ama lii sheegayay dadkii Madheere degnaa way qaxayaan. Waxaan rabaa marka Kenya inaan su-aal weydiiyo. Kenya nimankan qarxaya oo dhex degay danta ugu jirta maxaa waaye? Dadkeeda inay qaxaan, bulshada ay xukuntay inay barakacaan, danta ugu jirtaan rabaa inaan weydiiyo Kenya. Ma ayada nafteeda qarxi rabta Kenya? Kenya waxaan leeyahay hadday rabto inay qaraxda ama holac inuu meesheeda ka kacay rabta, nimanka dhex degan ha ku sii hayso meesha. Haddaysan rabin inay qarxdana, nimanka dhex degan ha soo dhaafiso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaqiiqda marka laga hadla waxay xirteen Beled Xaawi, xaduudda ku heeran oo dhan way xirteen, dhufaysayna ka qoteen. Inay xabad ridaan diyaar umaha, laakiin hadday xabad ugu soo dhacda, waajibka iyo go'aanka ay qabaan inaysan indhaha ka qabsanin ilaa xaduudda meesha ugu dambaysa. Waxay sugayaan oo dambe oo keliya ah xuduudda Kenya. Maalintii shalay ahayd wixii ka dambeeyey go'aan ayay qaateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sugayaan oo keliya xabad kaga soo dhacda xuduudda Kenya. Wax badan baan fiirinay, indhahan ka qabsannay, waan ka celinay ciidankii, annaga ayaa iska celinay. Dowladdan rabood weydiinay, dowladda Soomaaliya rabood dambe xataa ma weydiinay. Laga bilaabo saacadda shalay ahayd wixii ka dambeeyey, hadday xabad noogu soo dhacdo Kenya, waxaan rabnaa waxaan hayna inaan ku tijaabin haddii Ilaa raalli ka noqdo. Dowladda Soomaaliya awood bay leedahay, way ku filan tahay Kenya wixii la mid ah. Waxaan leeyahay marka Kenya fargelinta cad ay ku wadda dalka Soomaaliya ha ka joojiso. Annaga haddaan dagaal diyaar u nahay ama aan rabna, waxaan idiin xaqiijinayaa mar hore ayaa la geli lahaa Kenya. Idiin sheegayaa ee ragga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay oo la leeyahay qoryihiina la qaadanayaa, adinkaa laidin dhibaataynaya la leeyahay. Waxaad aragtaan wiilashii Soomaaliyeed oo annaga aanan is aqoonin oo xali noo imaaday habeennimo, annagoo mas-uuliyiinta heerka ugu sarreysay ama saraakiisha ciidanka ama maamuladii ah, in ay qoryaha nala ag fadhiyaan oo qorikooda aanan ka qaadin oo qorikiina xag iskandhiga aanan dhihin oo qoryihii ay nala ag fadhiyaan oon maanta la sheekaysanayna oon moraalkooda dhisayna, moraalkanagana ay dhisayaan. Ayadna waa farxad weyn oo aad u soo kordhay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa cid kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed u imaada oo Soomaali ah in aan soo dhoweynayna, ciidankooda ay ka mid noqonayaan raadinaya. Ayadana taas ciidankan u sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.